Wax wanaagsan oo khayr ah oo iyagu aysan rabin markaad la timaado, magac bay kugu dhejinayaan. Mise magac baa laisu baxshay? Mega magac baa socda: argixiso, mara kudheg, mayeel, muxuu ahaa, yaa asal raac, nabaddiid. Isku nabad bay nahayna, ma ogtahay? Isku nabad ma nihin. Waa saas magacyaha. Marka waa dhaqan, dhaqanay gaala taqaano wey. Yuhuuddu maxay u yaqaanaan Falastiinta ay gumaadhayaan? Mukharibiin bay ku leeyihin. Yaa mukharib ah? Ma yuhuudigan dhiigga bini aadamka banaystay, 50,000 oo ruux dilay oo haween u badan yahay, carruur, dhowr boqoloo kuna dhaawacay, Gaza oo dhanna 70% baabi'iyey? 70% Gaza guryihii ka dhisnaa way dumiyeen, dhulkay la simeen. 30% baa ka waswasleh. Ma ninkaasaa mukharib ah mise miskiinka madluumka mukharib ah? Gaza waxaa hawl xaaja iga gashay. Waxaan xusuustaa waa ay wadaaddo iyo qolyo Soomaaliya iyo Xamaaro wada socota ku dagaalamay Muqdisho, iyo dhowr guri baa yar dumay, xaafadaha dhibka gaadhay oo muslimiin wax ku noqdeen, guryo badanna waa dumeen. Wadaadihii Ictisaam waagaa waxay yidhaahdeen Madiine waxay noqotay madiinatu ashbaax, madiinatu ashbaax. In intii la dagaalamo murtadiina gaala la iska dhiciyo, guryo ay dumaan, waxay u arkaayeen mafsado inay tahay, waxaasna uusan jihaad ahayn, dagaal saxna uusan, marba haddii guryo iyo maatiya barakac ay ka dhacahayo. Gaza hadda waxa ka dhacay, Ictisaam oo dhan, Akhwaan oo dhan, wixii wadaad sheegto oo dhan, waxaan jadiidiya ka ahayn, maxay u arkaan? Jihaad xaq ah iyo guul aan weligeed la soo hoyin inay soo hoyeen Xamaas. Ghazana, magaalada Gaza waa magaalo Xamar ka weyn weeye. La socda hadda Gaza waxaad moodaysaa magaalo yar, Muqdishoay ka weyn tahay. Magaaladii intaa ahayd maxaa ka nool? 25% baa ka nool, 75%na waa la baabi'iyey. Muslimiinta ku leeday lagu baabi'iyey 60,000 bay kor u dhaafayaan, dhowr boqoloo kunna way ku naafteen. Guul baa loo arkaa. Tuulo yar anugu haddaan ku cabaadana maxaa la dhihi? Magacyaa lagu bixin, magacyo ya almaslaxa walmafsada. Maslaxada mafsadada ictisaam iyo Akhwaan kuu wadan ogaada, waa tooda wey, tu islaan ma aha. Jeebkooda meesha xoogow ay ka helayaan maslaxa ku jirta, meesha xoogow biil ayagu ugu jirina maslaxa kuma jirto. Maslaxadooda waa jeebkooda. Dib u fiiriya taarikh, dib u akhriya. Hadda hor baa idinka sheekeeyey muslimiintu waagay ka dagaalamayeen Shaam oo Beyt ilmaqdis la mari waayey oo qolyihii saliibiyiinta Shaam laga saari waayey, Salaaxudiin muxuu sameeyey? Abu Shaamat Almaqdisi iyo Ibnu Shadaad Ashaafici, culamaau Shaaficiya, waxay u fatwoodeen magaalooyinka markii laga saara gaalada dubba ay soo galhayaan, hadday galaanna intay saldhigya ka samaystaan iyo qaraac iyo xisni iyo aan laga saari karin, gebigooduba waa in la gubo, la dumiyo. Madiinatu Casqalaan oo caasimada baa dhulka la simay bifatwa alculamaa alfuqahaa. Dadki intii laga saaray yaa daaraheedii iyo qusuurteedii iyo biyaanaadka dhulka la simay, gelgelin geelu fadhiistaa laga dhigay, ku galmagalmaysto, iyadoo laga baqaayo hadhow intaan annagu gacanta ku hayn weyn inay gaala intay qabsato hee ay saldhigya ka dhigtaan iyo qalcada aan laga saari karin. Fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo, fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo. Idinkuna xoogageenna iyo manaabirteenna iyo xisaabteenna aan ku ekaano. Inaa fahanteen baan u malay. Intaa waa qajacdaydii.